والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Alla subxaanahu wa tacaala bini aadamka lab iyo dhadig inuu ka abuuray. Wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigay dad isdhammaystiraya. Mid walbana Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray dabeecada u munaasiba. Mid walbana waxaa loo jideeya axkaam abuurka Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuray u qalanta ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhaxaysiiyey waxyaaba ay wadaagayaan. Mid walibana wuxuu leeyahay wuxuu gaar u leeyahay. Marka laga hadlayo labada, mid waliba inuu mukallaf yahay, Alla subxaanahu wa tacaala wax uu ku waajibiyey waa miday ku siman yihiin, oo rag iyo dumarba waa lala xisaabtamaya. Waajibaad baa Ilaahay ku waajibiyey, waxyaabaa la faray way ka siman yihiin. Masaa'isha qaarna waa ku kala duwan yihiin. Xagga karaamada in la ilaaliyo, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka simay, walaqad karamnaa bani aadam, waa miday ka siman yihiin. Xagga guurka, mid waliba waa u baahan yihi, mid waliba xaq buu u leeyihi inuu guursado. Mid waliba ka uu guursanaya nolosha la wadaagaya inuu doorto xaq buu u leeyihi. Xuquuq aad u badan oo aan la soo koobi karin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala lab iyo dhadig mid walba uu siiyey. Dhinaca kale markaynu eegno, mid waliba wuxuu leeyahay wax u gaara ka kale aanu la wadaagayn. Inuu la gaar yahayna waxay ka timi qaabka Alla subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey ee uu abuuray. Ilmihii in la koriyo, naaska la siiyo, danihiisa loo qumo oo la ilaaliyo, la daryeelo, waa hawl dumarku ay gaar u leeyihiin. Xaqu lumuuma, xaqu lxadaana, xaqu radaaca waa howlo dumarku ay gaar u leeyihiin oo raggu aanay ka baxayn. Guriga mas-uuliyaddiisa, walmar'atu raaciyatun cala beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Guriga inay maamusho, biilka maamusho, kala hagto, hagaajiso, waa mas-uuliyad la saaray. Waxaa la mida raggii saasoo kale waxyaabaa lagu waajibiyey, oo ninkii waxaa ku waajibaya jihaad. Haddii cadow soo duulo, cidda difaaca laga doonaya nafta bixinaysa waa ragga weeye, dumarka ma aha. Kutiba alqatlu walqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli. Waxaana lagu waajibiyey inaanu dagaalanno rag haddaanu nahay. Dumarkana waxaa saaran tafta inay jiidaan oo ay labistaan ayaa waxa weeye saaran. Dumarku waxay gaar u leeyihiin inay isqurxiyaan, awaman yunashau fi lxilya. Walidaalik baa waxyaabo badan oo laysku qurxiyo, lagu labisto, raggiina loo diiday, dumarkana loo fasaxay. Xariirta in la xidho ragga xaaraan bay ka tahay, dumarkana waa loo banneeyey. Dahab in la xidho ragga xaaraan bay ka tahay, dumarkana waa loo banneeyey. Dumarka asal waxa u ah inay isqurxiyaan, Ilaahay baa u abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxyaabo badan oo ragga loo diiday iyaga loo fasaxay. Wixii culays iyo dhibaata ay ku jirta iyo mashaqo waxaa la siiyey raggii baa la siiyey, dumarkiina waa laga daayey. Waxaa ka mida biilkii, ninkii baa lagu waajibiyey inuu wax biiliyo, waayo isagaa tacabka iyo shaqada iyo badfuulka iyo biimo inuu galo, xoogsado, muruqmaalo.
Isagaa Alla subxaanahu wa tacaala u sahla, laakiin gabadhii uma fududa. Sidaa awgeed baa ninkii lagu waajibiyey inuu gabadha biiliyo. Haddii ninku uu caydhoobo oo gabadhu ay hanti leedahay, buug bay u furaysaa, dayn bay ku qoraysaa, haddaanay gobonnimo samayn oo iyadu aanay u tanaasulin. Gabadhu markay guursanayso ka fakeri mayso ninka guursanaya ma biilinaya, waa xaqay otomaatig isaga leedahay. Laakiin rag badan oo xilligan jooga waxay sahmiyaan gabadh biilkeeda wadata, waayo wuxuu og yahay biilka isaga in laga sugayo. Waa waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu ku kala soocay. Waxaynu maanta dul istaagaynaa hawshan hadda ka socota baarlamaanka Somaliland ee ku saabsan waxa kootada loo yaqaano. Koota waa kelmad Ingiriisiya oo looga jeedo nasiib ama in gaara oo dumarka loogu talagelayo iyo wixii la mida. Waxaynu dul istaagaynaa xuquuqda sharcigu uu siiyey dumarka uu siiyey ma ka mid tahay inay baarlamaanka galaan ama xilalka waaweyn ee ummadda ka wada dhexeeya ay qabtaan. Masalada noocaasa asal ahaan kitaabka Alleh iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii soo jiraynka ahaa Nebi Maxamed iyo khulafadii ka dambaysay laga hayo iyo culimmadii islaamku waxay isku waafaqeen wixii ku saabsan xilka ummadeed ee siyaasadeed, ama garsoor ha noqoto, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto oo majlisu shuura ah, ama ha noqoto fulinta, ha noqoto wasiirad inay noqoto, ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen iyo wixii la mida. Mas-uuliyaadkaasoo ay dad badan ku maamulaysa rag iyo dumar. Horta sharcigu muxuu ka qabaa? Kow. Ka labaad, waxaan hadda la wadwado ee hay-aadku dabada ka riixayaan ee doodiisu ay socotana muxuu salka ku hayaa? Qodobka koowaad waxaynu leenahay sharcigeennu dumarku inay xilal waaweyn qabtaan ma ogola. Awalan, wax loogu talagalay ma aha, wax abuurkeeda iyo dabeecadaheeda waafaqayana maaha. Howlihii loo dirsaday Ilaahay u abuuray ee bulshadu ku taagnaydna wuxuu ku keenayaa dhibaato badan buu ku keenaya. Markaynu eegna mujtamaceenna si gaara u sii eegnana, dhibku waa sii badanaya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu waxay u qumayaan oo ay u taagan yihiin danaha dumarkay u taagan yihiin. Mas-uuliyadda Alla subxaanahu wa tacaala iyaga ayuu saaray. Waxaa soo gudagelaya qoyskii. Talada waxaa le ninka ayaa iska leh, isagoo xaaskiisa la tashanaya, laakiin go'aanka kaba dambaysta ah, halka la degayo, xilliga la guurayo iyo howlaha guriga ku saabsan, go'aanka kaba dambaysta isagaa iska leh oo Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaana lagu siiyey laba qodob: waa bima fadala Allahu bihi bacdahum calaa bacd, waa waxyaabaha Alla uu ku kala duway ee ragga uu dheeraad ku siiyey, iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo biilka ay bixinayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa la mida ama aayadda cumuumkeeda soo gudagelaya, haddii gurigii koobnaa ee nin iyo xaaskiisu ay wada joogeen taladii loo dhiibay ninkii loo dhiibay, taladii guud ee ummadda loo talinayay ee rag iyo dumar isugu yimaadeenna waxaa mudan in loo dhiibo ragga in loo dhiibo. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddu waxay ka hadlaysaa guriga, oo guriga haddii la joogo ninkaa mas-uuliyadda leh, haddii howlo dowladeed oo ummadeed loo tagana waa loo siman yahi. Waa been fakatay wey. Haddii gurigii lagugu maamulayo, maxaad u malaynaysaa dantii weyneed ee ummadda ka dhaxaysay? Iyada ayaa mudan gabadhii in lagu maamulo. Ta labaad, waxaynu ogsoonnahay xilalka marka la qabto waxay u baahan tahay safar badan, waxay u baahan tahay dhexgal badan, waxay u baahan tahay qofku inuu bulshaawi noqdo, Waxay u baahan tahay meelo badan gabadhii xilka qabatay rag inay la wadaagto. Waxaa imanaysa safar badan inay gasho oo maxram la'aan ay gasho, ama dee xooghayaheeda ama dadkii tiimkii la shaqaynaya ay la socdaan, ajaanib ay la safrayso. Khalwo inay samayso oo mid dhiggeedaa markay la shirayso, haddii la yidhaahdo shir albaabadu u xidhan yihiin bay madaxweynihii ay gashay ama wasiiraddii ay gashay, wasiirkii la midka ahaa uu la galay, oo albaabada laysu xidho, dee waa khalwo. Sharcigeennu ma ogola, wuxuu sharcigeennu ogol yahay maaha. Ilaahay wuxuu uhi: waqarna fii buyuutikun, guryihiinna ku nagaada, oo wixii xaaje iyo dana mooyaane yaa laga bixin, oo waa wax Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray wey. Gabdhaheenna Soomaaliyeed, walow hadda laysa soo bedelayo, markay hawl u baxday suuqa ay ka dhammaato, waxay wareegtaba gurigay fadhiisanaysa, halka raggu ay maqaaxiyaha iyo bannaanada ay ka fadhiyaan. Si kastoo ay u xumaatay, Ilaahay baa ku abuuray inay gurigeeda ku noqoto. Waqarna fii buyuutikun, dan bay uga soo baxaysaa. Laakiin xil ummadda ka dhaxaysa hadday qabato, gurigeeduna xafiis buu noqonaya la galaabaxayo. Waxa ugu badan ee ordaya daba socdaana rag weeye. Ubadkeedii iyo odaygeedii iyo nolosheediina saamayn badan bay ku keenaysaa. Taasina waxayna tusaysaa howlaha noocaasa inaanay munaasib u ahayn. Waxyaabahayna tusaya waxaa ka mid a, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan oo ma guulaystaan dad taladooda u dhiibtay dumar u dhiibtay. Taladiina waxaa ka mid a inay baarlamaanka ka qayb gasho oo go'aano ummadda wada saamaynaya ay gaadho. Waa xil saro wey. Caqli iyo garaad iyo aqoon way leedahay, laakiin go'aanada intaa laaleeg Alle subxaanahu wa tacaala uma abuurin. Haddii lagaba soo qaado dumar dhiiranoo sida ragga isu dhiga haddii la helo, waxaynu leenahay sharciga ku xakameeye, meelo kale oo sharcigu kuu ogol yahay ka faa'iidee, awooddaada iyo kartidaada iyo dhaqaalahaaga iyo firfircoonaantaada uga faa'iidee, laakiin tan sharcigaa iska kaa hortaagay. Waxaynu ogsoonnahay Abidar saxaabiga la yidhaahdo oo culimmadii saxaabada ka mida ayaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abidarow, innii araaka daciifa, waxaa tahay nin daciifa, wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaan kula jecelahay waxaan naftayda la jecelahay. Laa ta'amaranna cala inayn walaa tawallayanna maala yatiim. Laba qof ha maamulin, laba qof ha maamulin, waxa weeye xoolo agoonna ha maamulin. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: xil baan doonaya. Nabigu waxa uhi: yaa Abaa Dar, inaka daciif, adigu daciif baa tahay, yacni ka bixi maysid mas-uuliyadda intaa le ka bixi maysid. Cilmi badan buu lahaa, ammaano badan buu lahaa, diin badan buu lahaa, waa nin adduunyada ka zaahiday. Dad badan oo hadda inoo talinaya oo caalamulislaami ka talinaya 100 jeer buu dhaamay. Oo ninku mar hadduu hantidaada kuu ilaalinayo, Ilaahay uu ka baqayo, waxbaad ku soo gaadhaysa, waxbaa lagu soo gaadhaya. Taladiisu daciif ba ha noqoto. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abidar uu ku yidhi: inaha amaana, inaka daciif wa inaha amaana, wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama. Abu Darow, daciif baata, hawshanina waa ammaano, waa xil, maalinta qiyaamana waa laga qoomamoonaya. Nabigu waa kala taliya calayhi salaatu wasalaam, sidii baanu kaga joogay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan: dee Abidar baa daciif lagu sheegay, laakiin gabadha aan daciifadda ahayn iyada maxaa loogu diiday? Nabigu siduu Abidar daciif ugu sheegay buu dumarkao dhanna si guud ducafo ugu sheegay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahumma inii uxariju xaqa adaciifayn almar'ati walyatiim. Waxaan adkaynayaa labada daciif xaqooda, waa dumarka iyo agoomaha, in xuquuqdooda la ilaaliyo ayaan adkaynayaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay markaynu adiladaba laga yimaado kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu sameeyey nabigu markuu wax maamulayay? Dowlad buu ka talinayay, Madiina uu ka aasaasay 10 sano wax ka badan. Lama sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida xil badhasaab iyo wixii ka sii hooseeya inuu gabadh u magacaabay lama soo sheegin. Bal waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam markuu u baxayay duulaanadiisii mid ka mida ayaa waxa uu ihi Caliyu bnu Abi Aalib oo waxaad ku hadhaa Madiina oo sii maamul intaan duulaanka ku maqanahay. Cali waxa uu ihi atukhallifunii fi nnisaai wasibyaan, ma dumarka iyo carruurtaad igaga tegaysaa? Nin haliyeeya buu ahayo dagaal badan oo geesiya, nabiguna jeclaa calayhi salaatu wasalaam, qacanyarana nabiga uu ahaa. Nabigu waxa uu ihi maya, waxaad noqonaysaa sidii Muuse uu Haaruun ugu wakiishay qowmkiisa, taasoo kalead noqonaysa. Waxaa halkaa laga qaatay inuun haddii dumarku ay jaanis heli lahaayeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam Calina waa kaxaysan lahaa, Caaishaoo cilmi badnayd oo xaaskiisa ahayd buu ummadda kaga tegi lahaa, inantiisa Faatima oo caqli badnayd oo u jeclaa ayuu kaga tegi lahaa, dumar kaloo cilmi iyo caqli lahaabaa joogay, kuwaasuu odhan lahaa mar haddii dumar iyo carruur ay yihiin idinku isu sii taliya. Ma yeelin nabigu calayhi salaatu wasalaam, raggii waaweynaa buu kaga tegay. Culimmadii islaamku waxay isku waafaqeen sida Ibnu Xazm, Bagawi, Ibnu Qudaama iyo rag badanoo kale ay soo naqlinayaan in la isku waafaqay xilalka waaweyn ee ummadda ka dhaxeeya siyaasiga ah dumarku inaanay qabanayn. Maaha yasid la yasayo, laakiin waa fududayn Alla subxaanahu wa tacaala u fududeeye waxa ay qaadayaan oo waxa weeye loo dhibrinayo. Marka intaaba laga yimaado waaqica haddaynu u soo dhaadhacno, welibana waaqiceenna intaan la gaadhin waaqica adduunka, adduunka waxaa ka jira 200 oo dowladood wax ku dhowdhow, laba saddex dowladood baa ka dhiman. Kuwa aan la aqoonsanayn haddii lagu daro sida Somaliland iyo Taiwan iyo kuwa la midka ah haddii lagu darana 200 iyo xoogaa bay noqonayaan. Labadaa 100 inta ay ka taliyaan dumar waa intii, waa wax faraha lagu tirinayo la isla yaqaano, waa midhadh, rag baa ka wada taliya. Baarlamaanka ka hooseeya hadalkiisa iska daa. 200 ee dowladood dhowr iyo 50 baa dowlado islaama, inta kale waa dowlado gaalo, qayb muslimiba ha ka mid noqoto. Marka la isu wada geeyo dowladaha intaa le gaal iyo muslim, wax 5% bay dumarku taladii qabteen, maca annahu gaaladu ay u ololeynayaan 50-50 loo qaybsado oo la sinaado, oo haddii shan nin xil ay qabtaan shan dumarina ay qabtaan. Waa ta loo socda, innagana laynaga doonayo. Maxay u dhici weyde? Cilmi baadhis badan baa laga sameeyey. Qaar waxay yidhaahdeen dumarkaan naftooda ku kalsoonayn oo aan isu dhigin tale inay qabtaan, ama caalamka islaamka ha joogto ama caalamka gaalada, waa kuwii Ingiriiska ka hadlaya, isumay dhigin. Macnaheedu waa maxay? Gabadhu ma khaldana, gaabisna may samayn, laakiin waa wixii Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray, laakiin way khasbayaan. Gabadhu markaanay isu dhigin waa sidii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Kuwii gaaladaan isu dhigin oo aan diyaar u ahayn. Qaar waxay yidhaahdeen gabdhihii waxay uga gaabsadeen caalamkao dhan xilal inay doontaan, kuwii xilalka qabtay baa la cadaadiyey oo la dhibaateeyey oo la cunsuriyadeey oo cunfi lagu sameeyey oo la aflagaadeeyey oo waxa weeye taxarush lagu sameeyey oo jidhkoodii halis la geliyey oo la damaaciyey oo dhibaato badani ka soo gaadhay. Sidaa awgeed bay nafahooda ugu baqeen. Sababooyin badan oo xaqiiqo ah oo lama taabtaana oo aandhaha laga laabanay ayay ku sababeeyeen. Marka kuwa islaamkaa laga yimaada kuwii gaaladaha waxay uga gaabsadeen wax badan bay taxeen.
Markaynu waaqiceenna u sii daadegnana, waxaa sii cad mujtamacu sida uu u samaysan yahay inay saamayn aan la soo koobi karin ku leedahay. Maanta Alla kama dhigo, haddii waxa weeye kootadaa loo xidho. Kootadu waa maxay? Kootada markii gaaladu dhowr iyo siddeetankii ay bilaabeen dumarka in ragga lala simo, meel walba lagula simo, ayaa waxay arkeen inay socon weyday. 95-kii ayaa shir caalamiga lagu qabtay magaalada Bakiin, caasimadda Jaynaha. Waxaa go'aan lagu gaadhay dumarkii mar haddii ay ku guulaysan waayeen xilalka dowladda, koota in loo sameeyo iyaga u gaara oo iyagu ay ku tartamaan oo raggu aanay ku cidhiidhiyin. Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhi dhaqaalihii raggaa gacanta ku haya, iyagaa galaangal badan oo abaabul badan, wax badan bay taxeen oo dee wixii Alla subxaanahu wa tacaala ragga u abuuraya. Sidaa awgeed dumarku saanay u dayacmin waa in koota gaara loo xidhaa. Ilaa 95-kii waa la waday, meelo badan oo caalamkaabaa laga fuliyey. Meelo badan oo caalamka ka mida, ma 14 dowladood baa dhaqangeliyey baa layidhi. Labadaa boqol ee dowladood wax ku dhowdhow, dhowr iyo toban dowladood baa dhaqangeliyey oo sidii ay doonayeen u dhaqangeliyey. Caalamka inta kale waa ka jaan qaadi weyda. Kuwii dhaqangeliyey qaar ka midii dib bay uga laabteen, qaarna waa ka doodayaan. Waxay kaloo doodi ka taagan tahay dimuquraadiyaddu waa in la sinaado. Haddii la yidhaahdo dumarku waxay leeyihiin lambar gaara bay leeyihiin oo dumarnimo ay ku leeyihiin, ragguna male, taa lafteeda cunsuriyada bay yidhaha, raggii baa la cunsuriyaday oo waxa weeye la dulmiyey. Kootada la sheegaya waa taas. Innagu markaynu mujtamaceenna u nimaadno, gaaladu markay isku dayeen dumarkii inay kiciyaan oo siyaasadaha ay geliyaan oo maxaafil badan ay u sameeyaan oo dibadda ay u soo saaraan, ayaa wax badanay u socon waayeen. Waayo nidaam beelo ayaynu ku dhisannahay. Inantii waxaa matalaya in adeerkeed baa matalaya, aabbaheed baa matalaya, walaalkeed baa matalaya, tolkeedii iyo qaraabadeedii baa matalaya, cid matalaysaa u joogta sida hadda aynu wax u dooranno. Laakiin iyagu waxay yidhaahdeen matalaad iyaga u gaarabay waxa weeye u baahan yihiin. Tii markay u socon weyday keli keli dumarku inay u soo baxaan, ay arkeen mujtamacu inuu ka sii jeedo, diyaar aanu u ahayn, oo dhaqanka islaamkana uu khilaafsan yahay, dhaqankii soo jireenka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed khilaafsan yahay, waaqica uu ka hor imanayo, saamayn badan bulshada uu ku keenayo. Markay waxyaabahaasoo dhan ay u socon weyday baa hadda waxaa loo ololeynaya oo dabada laga riixaya in waxa weeye hay-adaha gaaladu dabada ay ka wadaan in ummadda lagu khasbo 30% ama 25 dumar in laga dhigo. Taa macnaheedu waa maxay? Nidaamkii hore inoo yaallay la yskaga socday khaladka badan lahaa ee dhibkiisu badnaa ee waxay sarashaxaya ay rag ahaayeen, waxaa ololeynaya raggu uu u badnaa, midharhka hablahee ku jira laga yaabo inay nagaga xumaanayeen oo dhaqan xumo badani ay dhacaysa maalmaha ololaha ama doorashooyinka. Maanta haddii taasi socoto maxaa dhacaya? Horta waxaa dhacaya in la yidhaahdo waxaa lagu tartamayaa 20 kursi oo dumarka u xidhan. Dumar badan baa u hanqaltaagaya oo odhanaya raggaan ka baqaye, dumar waan iska celin karaa. Dumarkaa laftoodu 20-kee loo codaynaya imise kaambeynka la qaaday u baahan yihin, imisay bannaanka u soo saarayaan inay u codeeyaan, hawl intee leeg bay gelayaan, wax la soo koobi kara maaha. Qoyskiibay saamaynaysaa oo ninkiibay saamaynaysaa oo dhaqaalihiibay saamaynaysaa, waxyaabo badan bay saamaynaysaa, cirdigii iyo sharaftii iyo karaamadii bay saamaynaysaa. Maanta raggu waxa weeye inta badan waxbay gacanta ku hayaan, ninka hunguri u galo, qaar baa guryahoodii u iibiyey sidaynu ognahay, laakiin wuxuu isleeyahay hadhow baad ka soo celinaysa. Gabadhu inta badan way iska ammaano badan tahay, ma waxay diyaar u tahay wixii yaraa ee hayse hadday waxaysaba inta badan wax ma hayaan, hadday waxeedii yaraa xaraashto Raggu waxbay boobaanoo indha adeeg bay leeyihiin, ma soo ceshanaysaa? Dhaqaala burbur badan baa ku imanaya, akhlaaq xumo badan baa imanaysa, fasaad badan baa imanaya. Gabadhii markay waxa weeye xilalkaa gasho ama u ololeynayso, saamaynta ubadkeeda iyo gurigeedii ay ku yeelanaysaa muxuu noqonayaa? Wax sahlan maaha. Hawshaasina waxay u adeegaysaa tii gaaladu ay doonayeen. Dumarka inoo dhowrsoon ee ubadka inoo rabaynaya ee aynu ku dhisannahe lafdhabarka inoo ah ee qoyska inoo haya, in guryaha laga soo saaro, qoysaskuna ay baaba'aan oo laysku milmo, ta noocaasadaa loo socdaa. Hawshu way ka dheer tahay in gabadha xil iyo adduunyo lala doono. Hawshu waa ka weyntahay, waa mujtamac baabiis wey. Gabdhaha muslimaadka ah waxay xishoonaya, Ilaah iyo rasuulkiisa aaminsanee ku qanacsan, waxaynu leenahay waxaa xuquuq kuugu filan inta sharcigu ku siiyey, taasaa xuquuq kuugu filan. Iyada baro inta kitaabka iyo sunnada lagugu sheegay baa kaa badan. Iyada sidaad u gaari lahayd horta ka shaqee, insha Allahu tacaala. Iyadaa khayrka iyo barakada iyo bulshada wanaaggeeduba uu ku jiraa. Laakiin waxa gaaladu ay dabada ay ka riixayaan in lagu dagtoomo maaha, in lagu dagtoomo maaha. Waxaan kaga baxaya kelmadaan u soo jeedinayno qolyaha hadda ka doodaya kootada iyo dumarka iyo howlahooda ka doodaya. Alle subxaanahu wa tacaala ummadda inay kaga cabsadaan go'aanka ay gaadhayaan saamaynta uu ku yeelanayo bulshadan muslimkaa 100%. Dhaqankeedu in badan oo ka midii sharciga uu waafaqsan yahay, wax badan oo diintii islaamkaa weli ilaashanaya, inaan waxa weeye halka xaalku marayo inaan la sii baabiin ee xil la iska saaro. Maalinta qiyaamana Alla subxaanahu wa tacaala waxbuu idinka weydiinayaa fasaad kastoo ka dhasha go'aanka aa qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.